Halkan waxaan rabaa inaan mahad celiyo Taliya Khaliif oo runtii dadkii ugu dhiiriyey kamid ahaa inaan riyo saanka bedelo waxa qaban karta qabo yiri, iyo taliyaha qaybta guud ee runtii ugu dhiirigeliyey waxaan qabanay, taliyaha qaybta nabadsugidda oo ragga ugu horeeyey oo yiri, taliyaha qaybta guud ee nabadsugidda sirdoonka qaranka, taliyaasha qaybaha garsoorka qeybaha kala duwan ee halkan fadhisa, taliyaasha qaybaha nabadsugidda, taliyaasha saldhigyada dhigeena ee halkan fadhiya, mutasharafka kale, kooxda baanka mustico, fanaaniinta, dhammaan qof walba oo meeshaan ku fadhiya maqaamkiisa masalkiina, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, oo runtii sharaf ay noo tahay caawa halkaa inaan nabad caweysaan oo runtii wixii aan qabanay aad nabada aad maqaati kacdaan halkaan noogu imaataan. Dhammaan madaxda sharafta leh, aad iyo aad markale u mahadsantihiin. Intaas kadib, marxaladaha runtii ay saldhigaan soo maray waxaan rabaa halkaan inaan waxyar kusoo koobo. Halkaan markaan nimi waxaan isku daynaa wax badan aan kusoo kordhino si aan horumar iyo quruxda iyo muxuu ahaa dib u habeynta aan qayb uga qaadano, annagoo kaashanayna bulshada iyo maamulka iyo runtii dad badan oo wax noo taray oo mataqaanaa si aan maxaa la dhahaa waxa kala shaqahayn noola shaqeeyey. Halkaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo Taliya Khaliif oo runtii dadkii ugu dhiiriyey kamid ahaa inaan wax ka bedelno meeshaan, oo maalin maalmaha ka mida geedka hoostiisa warniyo saanka bedelo waxa qaban karta qabo yiri, iyo taliyaha qaybta guud ee runtii ugu dhiirigeliyey waxaan qabanay, taliyaha qaybta nabadsugidda oo ragga ugu horeeyey oo yiri waxaan ka bixinaynaa qaybteena qaadanaynaa nin walba waxaan qabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caawa wuxuun baan qabanay, runtii wax badan aan bedelnay. Inta ka dhiman waxaan rajeynaynaa inoo dhamaystirmaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay halkan inaad nagu mataqaanaa casuumaadiina aad aqbashana noo imaataan. Waxaan rajeynayaa inay noogu dhammaato si guul iyo farxad ah habeenkan caawa xafladda tan. Sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Waa mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa idin mahadcelinaynaa. Bulshada sida runtii ay noo garab siiyeen oo noo garab istaageenna runtii si gaara ayaan rabaa u mahad celiyo, noo kaashanayna maamulka degmada, guddoomiyaha degmada oo runtii ayagana daqiiqad kasta iyo waqti kastana garab taagnay oo wax badan aysan noo qabsoomi lahayn la'aanteed. Sharaf iyo karaamo korkii.